Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo akhbaar aan rabo inaan la wadaago bulshada ku nool degmada Guriceel. Xalay abaara 2 saac waxaa degmada Guriceel ku dhintay walaalkay, Allah u naxariisto, Cabdulaahi Cali Hudey. Xilligaas uu dhintay ilaa xilligii ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, booliiska iyo nabad sugidda iyo militariguba, waxay koobayeen oo ay waqti badan gelinayeen gacan ku-dhiiglihii dhibkaas geystay. Waxaa socda howlgal ballaaran oo lagu baadi koobayo dhammaan bulshada iyo dhalinyarada iyo dhammaan ganacsatada. Ciidamada amnigu ay ku baadi koobayaan gacan ku-dhiiglihii. Waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo, insha Allahu, in gacanta lagu soo dhigo saacadaha soo socdo. Waxaan rabaa marka halkan inaan kala wadaago dadka ahalada ah, qaraabada iyo walaalka dhammaantood in aysan dhicin qof walaal ah oon xaq qabin in xadgudub inaan lagu sameynin, inaan tilaabo kale xadguduba la qaadin, in haddii Alla idmo la sugo laamaha ammaanka iyo dowladda, maamulka iyo dhammaan waxgaradka hawshaas ku jira. Annagu ilaa waqtigii haddaan nahay laamaha amniga waxaan ku raad joognay kiiskaas. Waxaan kaloon aada iskaga xil saarnay inaysan dhicin wax dhibaato ah oo dhibkan hadda dhacay oo xanuunka badan oo kale ah oo qof walaalaho wax xaqahu qaba aan la arag keera inaysan dhicin ayaan aada iskaga xil saarnay. Insha Allahu haddana waa iska xil saaraynaa. Waxaan rabnaa dadka helada oo wax gaareen oo sida sharafta leh u aqbalay inay amniga iyo maamulka ay sugaan iyo waxgaradka hawshaas ku jira, iyagana waa mahad celinaynaa. Waxaan rabaa halkaani dadkan degan ee Guriceel wada tegaahi dad walaal ah oo ahal ah oo qaraabo ah waaye. Khatartaanuna way timid waana ay xugmaneed. Cabdulaahina hadda ma uusan dhaafeyn waqtigan. Waxaan rabnaa marka haddii Alla idmo wax kastoo dhaco xal iyo sharci maaragta ayaa ka dambeynaya kiiskaas. Haddii Alla idmo in dowladda iyo looga dambeeyaan rajayneynaa. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo bulshada reer Guriceel ee sida sharafta leh iskugu soo baxday ee uga tiiraayootay falkii xalay foosha xumaaya ka dhacay degmada iyo mid kaloo ay ka baqayaan inuu dhaco. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajayneynaa inaan Ilaahay nagu keenin kii dhacay mid lamid ah oo kale, inaan Ilaahay subxaana watacaala nagu keenin. Ilaahayna waxaan ka rajayneynaa in si wanaagsan oo qurux badan oo wanaagsan oo bulshadu iyo dhammaan ummadda reer Guriceel waalaha ah ay ku wada degaan in Ilaahay noo maaragta fududeeyo. Waxaan rabaa marka haddii Alla idmo, waa mahadsantihiin bulsho, aad baan inkugu mahad celinaya isku xirnaanshaha iyo sidaas shuxuurta uga muujinaysaan. Idanka Ilaahayna anaguna waxaan iska xil saaraynaa oo aan iska xil saaraynaa oo aan adkaynaynaa insha Allah inaysan dhicin wax falkii meeshaan ka dhaco kale uusan dhicin insha Allahu. Waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo in gacanku dhiiglihii uu gacanta soo galo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka rajayneynaa inuu gacanta soo galo. Daawada iyo xalkuna wuxuu ku jiraa in gacanku dhiiglihii gacankanta soo galo. Bulshada marka qaybaha badan waxaan ka codsanaynaa haddii Alla idmo dhammaan in Ilaahay gacanta soo geliyo oo cadowga ninkaas Ilaahay gacanta soo geliyo gacanku dhiglaha ah, in aad duceysaan oo aad masaajidyada ka duceysaan oo dugsi Qur-aanka ka duceysaan oo Ilaahay inuu gacanta soo geliyo aad duceysaanna. Waxaa waaye bulshadaan u baaqaya haddii Alla idmo, waayo xalka nabadda ku jira. Ilaahayna waxaan ka rajayneynaa Ilaahay inuu gacanta noo soo geliyo. Marka waa mahadsantihiin insha Allahu. Haddaan anagu laamaha amniga nahane waxaan xil saaraynaa insha Allahu kii dhacayna inaan falkii dhacayna aan tabakal ku samayno, mid soo socona haddii Alla idmo aan ka hortagno insha Allahu.
Waa mahadsantihiin, khayr aan idin rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.